Saaka dareenkaygu waxa weeye lasoo koobi kari maayo. Waa dareen waxa weeye diineed weeye, farxad adduunyo weeye. Insha Allahu tacaala Ilaahayna khayr iyo mansilada dheeraada baynu weydiisanaynaa insha Allahu tacaala.
Dareenkayga maanta lama qiyaasi karayo, aad baa u faraxsanahay. Dee 4 sano waxaa soo waday, maanta aan midhaheedii haystoon ka qalin jabinayo, waa farxadaada weyn.
Maanta dareenkaygu aad buu kacsan yahay, lagamana soo koobi karayo, maadaamanu Ilaahay diintiisii barannay.
Hadda barbarkayga waxaa taagan inan iyo hooyadeed oo ka wada qalinjibinaya Maxadka Ibnu Cabaas. Soo dhowo hooyo, maanta inantaadii baa ku garab taagan, bal ka waran dareenkaaga maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta inaanu aniga inantaydba wada qalin jabinayno. Farxad bay noo tahay runtii aan la soo koobi karin, aad iyo aadna ma garanaysaa, waan yacni lagama sheekeyn kara dee hooyo iyo ilmaheediiyo wada qalin jabinaya runtii waa.
Hayaan intee leeg baad isku galaas baad haydeen? Ma bal nooga waran.
Waanu soo wada bilownay machadka, isku fasalna waanu ahayn. 4taas sanana waanu wada joognay machadka, waxaan wada dhiganaynay isku fasal, isku kalaas. Alxamdulilah, maantana waanu soo wada qalin jabinay.
Maadaamaad inan iyo hooyadii tihiin, xaafadda ma ka soo wada bixi jirteen mise waad ku kala dambeyn jirteen?
Maya, waanu soo wada bixi jirnay, isku saacad baanu soo geli jirnay, isku saacadna waanu kasoo bixi jirnay machadka.
Farxad intee leeg bay ku samaynaysaa inaad inantaadii ood isku fasaltihiin?
Runtii lagama sheekeyn karo, faa'iidooyin badanna way leedahay. Ilmaha iyo waalidkii inay magaranaysaa wax wada dhigtaan, ilmaha dhiirigelin bay u tahay, ilaalay u tahay oo waalidkii baa la jooga. Wax badan bay xagga ilmahana runtii ay ka caawinaysaa, xagga waalidkana ay ka caawinaysaa. Marka waxaan kula talin lahaa waalidiinta, siiba hooyooyinka, inay raacaan hablahooda, wax la dhigtaan, malcaamadaha la galaan, macahdada la galaan. Runtii faa'iido aad u weyn baa ku jirta.
Hooyadu inay caruurteeda ay saaxiib la noqoto micno intee leeg bay samaynaysaa?
Inay hooyadu ilmaheeda saaxiib la tahay waxaa la odhan karaa waaba nolosha ilmahoo dhan. Ilmaha kolleyba cidba wax ku shubaysa oo saaxiib la noqonaysa. Marka inay hooyadu ilmaheeda la saaxiibto oo iyadoo ay noqoto manbacii uu ilmahani wax ka qaadanayay oo ay noloshooda dhan ay saa isula socdaan, runtii wax ka wanaagsan ma jiro.
Walaal soo dhowow, hooyaa ku garab taagan, wad wada qalin jabinaysaa, bal ka waran dareenkaaga.
Wallaahi maanta horta saan hore u sheegayba, maanta lama soo koobi karaya farxadeyda, gaar ahaan maanta hooyadii macaan bay garab taagan, iyadana aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa booska ay soo istaajisay maanta. Kolley qaybgalna way igala ahayd dee maanta inaan xaggan soo istaaga anigu. Waxaan leeyahay hooyo macaan, waad mahadsantay.
Dareen noocee kuu samaynaysaa maadaama ardaydii kale maanta ay kula qalin jabinayaan ay kaaga duwan tahay hooyadaa maanta garabkaaga taagantahay?
Wallaahi bilaa aad baan u faraxsanay. Waa la odhan karaa maanta waa maalinkan ugu farxadda badnaa noloshayda maanta.
Inteed idinkii hooy soo wada dhiganaysa, caqabadihii ugu adkaayaad ka xasuusan karta mid iyo laba?
Ma horta alxamdulilah caqabadba ma marinba. Marka caqabadi ma jirto, iyadu ma jirta caqabadi.
Ma la oran karaa hooyo way ku ilaalinaysay intii saanaad u jarin malcaamad oo kale?
Hooyay u tahay ilaalinta, hooyay u tahay oo waa beer wax dhalay.
Hablaha dhigaaga ah iyagu maxaad iyaga fariin u dirsaa?
Waxaan u dirayaa fariin ah in waxaan ku yidhi cilmiga iyo diinta in lagu dhaqaaqo waxbarashadeeda, welibana yaraanta intaad tahay. Markaad saa xifdiga qur-aanka aad u bilowdid, aad dhammaysid, kadibna waa ina toos markiiba maxad u gasha. Maaha ina ilmihii markiiba lagula cararo iskuul, ma fiicna. Haddii lacala laga maarmi waayo in ilmihii markiiba la geeyo iskuul, waxaan anigu odhan lahaa iskuulka iyo maxadka isla wado. Qur-aanka marka hore markuu soo dhammeeyo, iskuulka iyo maxadka markaa ha isla wada wado ilmuhu. Waxaan leeyahay iyagana hablaha asaagayga, kusoo dhawaada maxadka Ibn Cabaas, waa idiin furan yahay.
Dhowow, saaka waad qalin jabinaysaa, goonkii waa xidhan tahay, bal ka waran saaka dareenkaaga.
Alxamdu lilahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Saaka waxa weeye awalan marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa jala jalaaluhu, Ilaaha wanaagga iyo khayrka ina siiyey, masalada maaragtay na soo gaadhsiiyey Ilaahay maaragtay. Kadib marka waxaynu u mahadnaqaynaa waalidkii waxa weeye wanaagga iyo khayrkaa nala soo garab galay ee waxa weeye na soo dhiirigeliyey. Thalitha waxaynu u mahadnaqaynaa culimadeennii waxa weeye intaasoo jeer maaragtay cilmiga inoo soo akhriday ee waxa weeye daalka iyo maaragtay kallahaadaba nala mid ahaa. Marka labaad waxa weeye waxaan u mahadnaqayaa maaragtay bahdiina saxaafadda waxa weeye khayrkan iyo wanaaggan iyo waxa weeye faafinta ka qayb qaadanaysa. Intaa markaan ka imaada insha Allahu tacaala, saaka dareenkaygu waxa weeye lasoo koobi kari maayo. Waa dareen waxa weeye diineed weeye, farxad adduunyo weeye. Insha Allahu tacaala Ilaahayna khayr iyo mansilada dheeraada baynu weydiisanaynaa insha Allahu tacaala. Intaa markaan xamdi kaga imaado, kelmad yaroo iska guubaabina insha Allahu tacaala. Kelmad waxa weeye wax la barto oo meel laga gaadha Ilaahay diintiisa u qaalisan.
Waxaa lagu hormaro oo adduun iyo aakhiraba waxa weeye magac iyo maamuus lagu yeeshana Ilaahay diintiisa u qaalisan. Qofku inuu adkaysto oo khaasatan waxa weeye sabankan ummaddu diin bay u baahan tahay, in Ilaahay diintiisa la barto oo la kor loo qaado oo waxa weeye in maaragtay halkii ugu dambeysay dadaal la muujiyo, khaasatan Ilaahay diintiisa isay u horumari lahayd. Culimmadiina soo gaadhsiisay dadaalkoodii waxa weeye waa la dareemi karaya. Innagana insha Allahu tacaala inaynu halkaa ka sii wadno oo waxa weeye sabankan raggeedii noqono insha Allahu tacaala. Intaasaan insha Allahu tacaala ku dareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhalinyarada iyaguna aan diinta baran ee maadiga intooda badan ay bartaan, iyaga maxaa fariin u diraysaa?
Waxaan fariin u diraya, horta raggu waa laba weeye: waa nin Ilaahay diintiisa hami u hayo inuu barto diyaar u ah, iyo nin kaloo isaguna nolosha adduunyada inuu wax ka qabsado maaragtay raba. Labadaba waxaynu leenahay, ninkii isagu hamigiisu ahaana hanii'an baynu leenahay, ninkii kalena waxaan leenahay nimcadaa weyne Ilaahay maaragtay dunida keenay ha ka qaday. Khaasatan maanta dhalinyartu waxay u baahan tahay waa diin weeye. Waxa laga wada cabsanaya waa fakri weeye, adduunyo xumaa laga cabsanaya, waxa weeye laga wada cabanaya. Waxa meesha keliya ku hagaagaysa noloshuna waxa weeye waa Ilaahay diintiisa weeye. Marka inaynu baranno awalan saynu Ilaahayna u garan lahayn. Dhalinyarta maadiga waxaynu leenahay maadigiina ummadda ku anfaca insha Allahu tacaala. Ta labaadna Ilaahay diintiisa ha ka qadinoo maaragto waxa weeye Ilaahay diintiisa dee iyo waxa weeye yaydaan nasiib noqon. Waxa la yidhi raganimadaada rag looma dhiibto baa la yidhi. Culimmadu maanta waxay tilmaameen diintaada rag looma dhiibto inay ka khayr badan tahay insha Allahu tacaala. Warkaas insha Allahu tacaala.
Eeg daawadayaal, hadda barbarkeyga waxaa taagan laba hablood oo saaxiiba oo ka wada qalinjibinaya maanta maxadka Ibn Cabaas. Walaal, ugu horey oo soo dhaweynayaa, bal ka hor saaka dareenkaaga.
Waan dhaway walaa, mahadsan tahay. Dareenkayga maanta lama qiyaasi karayo, aad baa u faraxsanahay. Dee 4 sano waxaa soo waday, maanta aan midhaheedii haystoon ka qalin jabinayo, waa farxadaada weyn. Maya, diinta waan ku midownay, maxadkana saaxiibo waan ku noqonay, waa sidaas.
Soo dhow walaal, adigu dareenkaaga ka hor saaka.
Waan dhawey walaa, dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanay, maasha Allah.
Waay, maxaad saaka baratay, maxaad ka qalin jabinaysaa?
Waxaan bartay maxadkan dhameeyey. Maantana waa qalin jabinteyda, maalin aan muddo dheer sugayay weeyaan. Marka aad iyo aad baan u faraxsan yahay.
Waay, maxay ku kala duwan yihiin diinta qofka diinta barta iyo qofka maadiga barta?
Horta farqi weyn baa u dhexeeya, wax badan bay ku kala duwan yihiin. Dadka diinta isku bartaan horta wallahi say ku kala tagaan way adag tahay. Dadka maadiga isku bartaana dee maalinta la qalinjabiyo bes baa isugu dambeysaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaanaan kala tegin.
Labadiinaba?
Haa.
Waay, farqiga u dhexeeya bal saaxiibtinimada maxaad ku qiyaasi lahayd adigu? Bal qiyaas maanta saaxiibtinimada.
Saaxiibtinimada wallahi waxaan ku qiyaasa male. Qofaan 4 sano soo wada joognay horta sina waan u faraxsan inaan dhammayno, sina waan u murugaysan inaan kala tegayno insha Allah, laakiin inta nolosha ka dhamaan waan wada joognaa sarkeena.
Adiga ka hor saaxiibadaada dareenkeeda saaka maadaama wada qalinjabinaysaan.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Muddo dheer waxaan soo wadnay inaan hal mar wada dhammayno. Marka hore in wax la biloobaa way fududay, laakiin in la dhammaystiraa aad iyo aad bay u adagtay. Marka waxaan rajaynaynaa annakii saaxiibaday iyo kuwa kalba inaan yacni go'aankii aan qaadanay aan meesheeda dhignay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Waxaan aad u faraxsanahay laana maxadka 4 sano soo dhiganayay. Maantana waxaa ii suurta gashay inaan dhammeeyo.
Soo dhow walaal adigu.
Waan dhowahay walaalo.
Waay, saaka dareenkaaga ka waran.
Wallaahi aad baan u faraxsanay. 4 sano waxaan soo waday inaan maanta dhammaynay, aad baan ugu farax. Waxaan rajeynayaa inaan dadka ku anfaco markaan inaan ku anfaco.
Waad mahadsantahay. Maxay ku kala duwan yihiin maalintii aad maxadka soo gashay iyo maanta? Farqiga intee leeg baa u dhexeeya?
Marka maalintaas soo galay hamigii wuxuu ahaa inaan shareecada dhigto. Maantana hamigeyga xaggaas sii wadayaa jaamacad insha Allah, inaan galo aan shareecada wala dhigto, aan sheekhad weyn noqdo insha Allah.
Insha Allah. Adiguna maxaa rajeynaysaa insha Allah inaad mustaqbalka noqoto?
Mustaqbalka waxaan rajeynayaa inaan noqdo gabadh dadka anfacda, waxaan dhigtayna dadka gaadhsiisa. Ma rabo inaan noqdo qof aan waxba gaadhsiin, laakiin waxaan rabaa inaan jaamacad dhameeyo, master dhameeyo, degree dhameeyo rabaa.
Yaad halkan hambalyo ugu wada diraysaa maadaama hayaankiin waxbarasho qayb ka ahaa?
Hooyaday, aabahay iga kaab sabab ahaa inaan dhammeeyo maxadka. Markaa weynaadan insha Allah dadka inaan gaarsiiyo shareecada dhigtay.
Abaalkooda maxaad uga dhigaysaa insha Allah?
Insha Allah abaalkeeda waxaan ku dhigayaa inaan
Wixii aad baratay aad ummadda
inaa haa inaan gaarsiiyo ummadda.
Adiguna walaal?
Halkan waxaan uga mahad celinayaa hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan walaalaha iyo qoyskaygii garab taagnaa intii aan waxbarashada dhiganayay. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihi. Insha Allah mustaqbalkana iyaga abaalkooda waan gaadhsiinayaa diinta, sidoo kale jannada waan ugu ducaa, sidoo kalena xajka waan geyn.
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Masaaka waa maalin farxadeed, waa maalin farxadeed, waa geedi waxbarasho 4 sano soconaysa oo dhamaad maastay. Maanta anugu farxadda lama soo koobi karo.
Yaa halkan hayaankaaga qayb ka ahaa ood uga mahad celinaysaa maanta?
Hayaankayga wallahi waxaa qayb ka ahaa labadii waalid, walaaladay Iyo faamiligaygo dhammaystiran. Halkan waa salaam sharaf badan baan uga dirayaa. Halkan waxaan kaloo fariin marinaya hooyada iyo hindii joogta oo xanuunsanaysa, iyadana waxa la yaalla caafimaad taama hooyo ku siiyo. Geediga waxbarasho maanta 4 sano isu dadaashina maanta waa soo gabagabo, waa soo khatimay Ilaah idinkii.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sax, maanta darankaygu aad buu kacsiyey, lagamana soo koobi karayo, maadaamanu Ilaahay diintiisii barannay, ta keliya tee lagu liibanay maantay tahay. Darankayga lama soo koobi karo. Mahadda koowaadna Ilaah baa subxaana watacaala iskale, oon mahadlaan la soo koobi karo, meelay ka bilaabato iyo meelay ka dhammaato mahad aan lahayn Ilaahay way sugnaatay. Mahadda labaadna waxaa iskale waalidkiina soo barbaariyey, sabab aha inaan adduun ka nimaadno. Mahadda saddexaadna waxaa iskale culimmada